Adeer, Allah kuu gargaaro. Akhyaaray, saad ujeedaan, waa miskiinka alloo idinla hadlaya. Gabadhan ha loo hiliyo. Telefonkiina halkan waa idiin soo gelinay, waan idiin soo gelinaya mar labaad. Gaaladii qaadan lahayd hadda ayay yimaadeen. Ma bixin gaaladii? Naagii ma waa kuwan gaaladii, waa kuwan halkan taagan. Waa kuwaana halkan, waa tanaa midood. Booliiskii bay hadda waceen. Halkaan ay taagan yihiin. Naagtan madowga ayaa qaadanaysa. Hey, are you children from children's service? From children's service?
Okay.
Excuse me. Waa kuwaana gaaladii. Booliiskii bay u tageen, aniguna waan ka daba tegahayaa. Booliiskii bay keeneen. Ha sag bannaanka u baxaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacleedka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogtay, like-ga iyo shareka iyo commentiga naga soo dhisa. Kaamiradaaba jag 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 dhacda. Sujuud maxaa la jagjagaysa? Anaa taa ma ogi, lugta baa ku daabtamaya, ma ogi. Waxaa idin leeyahay kulanti habboon oo wanaagsan, asxaabteeda sharafta leh ee qiimaha leh ee qaayaha leh. Isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo walaashiin Iftin oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo kheyr qaba. Jimco mubaarag aa idin leeyahay. Maanta waa Jimco, waa subax barqo maa leeyahay, barqo way noo tahay. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, asxaabteeda sharafta leh ee qiimaha leh ee qaayaha leh. Fadlan channelka haddaa ku cusubtahay, waxaa si naxariis lagaaga codsanaya inaad subscribe-ka noo saartid, like-ga iyo shareka iyo commentiga intaba naga soo dhisa. Videogan waxaan ka codsanayaa like badan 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 inaad saartiin, wasaba waa video muhiim ah, ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah waaye. Marka haddii aad like badan saartiin videoga, wuxuu noqonayaa videoga in qof kasta oo muslina oo dhiig damqada leh oo damiir damqada leh inuu videogan gaari doono, insha Allahu tacaala. Laakiin haddii aada videoga like badan aada soo gaaro, aada like saarin, waxba faa-iidaa videoga duubistiisa ama qof ugudbinteeda kama faa-iideyno, insha Allahu tacaala. Videogeena maanta muxuu ku saabsanya? Commentigana ducada iyo dhiirigelinta waa meesheeda, asxaabe. Markasta commentiga yaa laga wada hadlin. Aniga commentiga wuxuu u yahay duca iyo dhiirigelin. Videogaana ha loogu soo duceeyo hooyadan Soomaaliyeed ee maanta videoga ka wadno ee aan kasoo diyaarinay, insha Allahu tacaala. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay hooyo Soomaaliyeed ee Mareykanka joogto ee cunug yar ee sabi ah ee laga qaadanayo. Cunug yar waaya oo dharabta ku jiro aa laga qaadanaya. Yaa soo dacweynaya mataqaaniin? Waxaa soo dacweynaysa gabar Soomaali ah. Maxay dhahday? Hooyada Soomaali ayaa iga soo dacweyneyso, booliis ayaa ka qaadanaya ilmaheeda. Horta sideeda bili-aadnimo way soo bateen ilmaha la qaadanayo. Ma aqaani Soomaali waxa ka qaldan iyo meeshay u socotay, meeshay ka socoto. Horta Ilaahay awlaadaha noo xafido. Hooyo kasta awlaada Allah u xafido, waalid kasta awlaada Allah u xafido. Laakiin wax ayaa qaldan, ma aqaani waxay tahay waxa qaldan. Anaka markii cunug nagala qaato waa isku farxeenaa. Maxaa koos garaynaayo inaa isku faraxno? Maxaa koos garaynaayo yaa inaa walaashaada cunug laga qaato ama walaalkaaga cunug laga qaato? Adiga wax faa-iido oo kuugu sugan haba yaraatee ma jirto. Wadamadaasna way soo bateen ilmaha la qaadanayo ee la iska qaadanayo. Maxaa la dhahayay? Waxaa sheega ma aqaanunta caloosha ay gadoomay. Saaka videoga markaa fiirsaday, Dabacasar ayaa live soo galay saaka Facebooka. Livekiisa ayaan daawaday oon arkay. Maxaa la dhahayay? Wuxuu cunuga, cunugtaas yarta eh, hooyada dadaa marka commentiga maxay kusoo qoraayeen? Ma ee dhiman tahay? Ma ee waalan tahay? Masaana makana aa dad commentiga kusoo qoraay. Ma ahan macnaheeda inaad qofta bili-aadanka ayada nafsadeeda aa ku mashquushid. Ee waxay tahay waxa adig ka caawin kartid inaad ka caawisid hooyada Soomaaliyeed ee dhiban ee caruurta laga qaadanayo. Cunug yar ee dhashay ee dharabta ku jiro waa aragteen, gaariyay ku jirtaa. Waa idiin soo dhigaa videoga, waan kugu soo darayaa videoga inaan kusoo daraya. Gaari yaray ku jirtaa, caano ayay u qasanaysaa. Waxaa fahanteen soomaal. Horta Daba Casr waxaan leeyahay, meel kastoo eed adduunka joogtid libaax ayaa tahay, nin geesiya ayaa tahay, nin wadaniya ayaa tahay. Hooyadaas hataa lambarkeeda way diideysaa, way shoogsan tahay.
Lambar ma qabi ee leedahay. Xataa markay hadlayso waa arki doontiin insha Allah, lambar ma haysti, lambar ma qabi ee leedahay. Laakiin dabacasar wuu ka keenaa, wuu dareemayaa inay hooyada, maxaa la dhahay, xoogaa ay shoogsantahay, sabab cunuga gaaladii meeshay taagan yihiin, dadkii qaada lahay meeshay taagan yihiin, awood malahan ay isaga celiso. Af, maxaa la dhahayay, ma yeelayaan oo haddii aad tiraa maanta afaan isaga celina, kaama yeelayaan, ayagiyaaba kaasoo horeeyaba. Marka, maxaa la dhahayay, laakiin haddii ay Soomaaliya oo dhan isku xiran tahay, hal meel ay wada joogaan, qofkii cunug laga qaataba loo istaago ee la dhaho yaa cunuga heblaayo laga qaata, ha loo istaago, looga soo dhiciyo. Gaalada dadku awood ma dheera, af ma dheera, cilmi ma dheera, laakiin waxay ku dheeryihiin meesha ay joogaan ay kaaga awood badan yihiin, soo maahan? Marka haddii anaka meel kasta aan joogno isku duubannahay, ee cunug kastoo Soomaaliyeed ee la qaatay, dhagar madowle, dhagar islaamle ee la qaato, loo istaago, la dhaho waay aa loo qaato cunugaaseyto, ee loo wala istaago, way garwaaqsanayaan. Cunugan dhibaa laga soo maraa, waa walacaa lagu soo qaadaa, foolaa lagu soo qaadaa, xaamilaa soo noqonaysaa, rafaadka iyo dhibka aa kasoo marta, qof been been beenaa lagaaga qaadana, aa loola wareega. Hooyo kasta ma rabto guri mugdi inay fadhiisato. Walaasheena Faadimo Buraanbur waa aragtay, sideed cunugaa laga qaatay. Cunugeeda, wiilkeeda waa aragtay markuu soo hadlay, dhibka iyo rafaadka uu ku jiro oo sheeganayo. Ma ahan ilmaha haddii la qaatay in nolol raaxale la gelinayo, wasababa qofkaaneyta maba dhalinba, cunuga kama soo go-in, cadow asaga leeyaha ma aha. Muxuu ugu naxaa, muxuuse ugu naxariisanaa? Waayo waa lagaa qaadanaa, diintoodii ay baraayaan, balaayadoodii waxoodii la baraa, maba la kala jeclaba. Laakiin adiga hooyaa tahay, diintaada ku barbaarini, tarbiyadaadiyaa barani, wax kastaa baranaysaa, naxariistiyaa tusaysaa hooyanimo. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamed meel kastoo joogto, hooyadaas eeto muslimka ah loo istaago. Cunugeeda hadda wuu cusub yahay, wayna yar tahay, cunug yaro quruxleey oo maasha Allah oo kaala arag waay. Gacan gaale inay gasho ma qurux badno, mana fiicno. Hooyadaas islaamka ah loo istaago meel kasta ay joogtiin. Anaga wadanka haddaa joogna waaba banaan bixi lahaaba taagana, ani waaba hee banaan bixi lahaaba, gaaladaa ku banaan bixi lahaa, wasababa hooyanimada qiimahay leedahaanba aqaanaaba, soo maahan? Laakiin haddii aad kasii xadee dhahdeed heblaaya cunug laga qaatay, kaadee ku imaanay beri, adee kugu imaanay, adiga ee kugu imaanay, wasababa dhulkii aad joogtaa, qalad waad gelaysaa. Gaalada qalad iyo qalad la-aan maba kala jeclaba, wax yar oo wax yar ee kugu helaanay cunugaada dhan kuwa ay la wareegayaan. Ma qalad weyneyba rabaanbo. Anaga tahwaaridaan ilmehena waa garaacanayna, waa canaansanayna, diinta ku tarbiyeysanayna, soo maahan? Waxaas ayaga maba fiirinayaanbo, intaan yarta ah u muuqato ee arkayaan. Marka asxaabteeda waxaa rajeyn doonaa insha Allah hooyo kasta ee ilmaheeda la haysto ama jidka ugu soo jira in laga qaato inuu Ilaahay ka qabto. Waa jimco, aan u duceyno hooyadaas Soomaaliyeed inuu Ilaahay u aqbalo ducadeena. Commentiga ha loogu soo duceeyo, caloosha ha looga duceeyo, qalbiga ha looga duceeyo, afka ha looga duceeyo, meel kasta ha looga duceeyo. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa maskiin, way dhiban tahay, ilmaheeda ujeeda oo laga qaadanayo aysan yacna dhihi karin waaye. Raali aada asxaabteeda, hargab yaraa iska jiraa. Marka insha Allah waxaa rajeyn doonaa in loo wala kici doono dadka meeshay joogta ku nool, inay ukici doonaan, dadka kalena caloosha uga duceyn doonaan insha Allah. Ducada waa muhiim, waxaa keliya ku soconaaba ducada ee soo maahan? Marka ha loo duceeyo hooyadaas insha Allah. Videogana videoga aan kugu soo dari doonaa, wadaad arki doontiin insha Allah, ama gadaal ama horay, labadaba midba aan kaga soo dari doonaa insha Allahu tacaala. Waa daawanaysid. Hadda channelka subscribe-ka ka baqiilnina, like yaa laga baqiilin, shareka yaa laga baqiilin. Asxaabtey sharafta leh, markasta iyo video cusub ay iga filan doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Idinkana garab istaagu waa meeshiisa, yaan haddi laga caajisin. Yaa aniga ninkama caajisi doono channelka saa uga seexda, yaa looga seexanin. Kheyr badana idin rajeynaa. Videoga xig intaa ku kulmi doono waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bye bye.